Maantay dalka Turkiga waxaa laga soo sagootiyey markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Waa maalin farxad leh, waa maalin horumar iyo hiigsi leh. Waxaa halkaasi dadkii ka soo sagootiye ka mid ahaa qaar golaha wasiirada Soomaaliya ka tirsan, madax iyo siyaasiyiin dalka Turkiga. Markabkii ayaa soo dhaqaajiyey, wuxuu u soo sharaacday ama uu soo aaday dhankaa iyo Soomaaliya. Markabkani waxa uu bilaabayaa qodista, ma ahan baaritaan. Baaritaankii mar hore ayuu soo dhammaaday. Maraakiib iyo khubaro qodi lahaa ceelasha shidaalka Soomaaliya horey u yimaadeen. Kani waa curud sida ay dowladda Soomaaliya ugu yeertay. Wuxuu bilaabayaa shidaal inuu Soomaaliya ka soo saaro. Soomaaliya waxay isku bedeli doontaa dal ka mida dalalka shidaalka soo saara, weliba dhoofiya, sida qiimeynta khubarada shidaalku ay sheegayaan. Haddii si saxa loo maamulo, Soomaaliya waxay yeelan doontaa infrastructure qurux badan ama dhismayaal qurux badan, wadooyin, buundooyin. Waxay yeelan doonaa nalal, soolaro. Waddanka wuxuu yeelan doonaa qiimo weyn. Dalxiisayaasha iyo maalgashayaasha ayaa usoo bixi doona. Laamiga waa laami dheer, waddadu waa daba waddo qurxoon. Goobaha dalxiiska aad ayay u qurxan yihiin. Beeraha waa kuwo qurux badan. Dadku waa kuwo qani ah. Dadka ganacsiga iyo u imaanaya dalxiiska ayaa fiisa soo dalban doono. Baasaboorka Soomaaliga waxa uu geli doonaa safka hore. Dadka Soomaalidu waxay dhibsan doonaan inay dalka ka baxaan. Dalalka kale ayaa soo dalban doona dadka Soomaalida. Baasaboorka Soomaaliga fiisaha ayaa lagu baryi doonaa. Waxaa hakaday oo istaagay dadku inay tahriibaan. Waxaa soo noqonaya qurbo joogta iyagoo ilmahooda afaf kala duwan ku hadlayaan. Intaana warkaa iyo kuwo kale idiin gelin, bal aan isla daawanno wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo sharxaya markabkan curudka koowaad ee qodi doona shidaalka Soomaaliya.
Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay dib u soo kabanayso, dib u dhisanayso hay-adaheeda, isla markaana ay si kalsooni leh ugu tallaabsanayso mustaqbal horumar leh.
Sayın Bakan Somali dilinde hitap etmektedir. Tercüme hizmeti sunulamamaktadır.
Markabkan maanta u ambabaxaya biyaha Soomaaliya maaha oo keliya qalab farsamo, waa astaan qaran, waa rajo, waa fursad, waa bilow cusub oo ku dhisan sharci, hufnaan iyo mas-uuliyad.
Sayın Bakan Somali dilinde hitap etmektedir.
Khayraadkeennu waa hanti qaran. Waxaa naga go'an in si hufan, cadaalad ah, isla markaana waafaqsan heerarka caalamiga ah loo maareeyo si uu ugu faa'iideeyo jiilkan iyo jiilasha soo socda.
Taasi waxay ahayd qayb ka mida khudbadii wasiirka betroolka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed.